Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan rajaynayaa inaa kulligiina caafimaad qabtaan. Taariikhda hijriga marka ay ahday 12-da Rabiicul Awal, miilaadigana uu ahay 9-ka Nofembar 2019-ka, waa wakhtigan hawada soo gelinay madashaani Afooge, annagoo maanta u dabaaldegayna sanad guuradeena afaraad. Afooge waa madal si online ah wax aad kaga baran kartid meel walba iyo xilli walba, waxaana ka baran kartaa culuumta qaybaheeda kala duwan iyo luqadaha. 4-tii sane lasoo dhaafay, si kor aan u qaadno xirfadaha iyo aqoonta ardayga Soomaaliyeed, waxaan u keennay manhaj cusub aan horay loo arag, annagoo juhdi iyo wakhti badan gelinay course walba ama diblomo walba aan ardaydeena lasoo wadaageynay.
Magacaygu waa Ismaaciil Cabdiraxmaan Axmed, jooga Hargeysa. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barata website-ka Afoogey. Intii aan website-kan kusoo xirmin, waxaan ka aaminsanaa waxbarashada social media taalla sawir kale, yani dadka kulamaan talin jirin, anna waxba kamaan barin jirin. Waan eegay in fara badan oo kamid a website-ada iyo meelaha lagu kala qaato casharada, yani noocu doona ha ahaado coursekaasi, meelaha ay kusoo kala gudbiyaan waan eegay. Runtii yani qaab yani la moodo bilaa tartiib ama ardaygii aan soo jiidanayn ama ardaygii waxbarashadii kasii durkanaysa. Tusaalaan 70 cashar course ka kooban oo aan wax yari aanay udhexayn, 70-ka cashar ba isku daba xidhan yihiin oo yani website ku wada jiro, lagu odhanayo yani gal oo wada un adigu. Runtii waxyaalaha ardayda yani ka caajiska ku keentay kamid tahay, ama in waxbarashadaas ardaygaas uu dhamaystiri waayo coursekaas laqala marka horeba xitaa hadduu isqoro. Maalin maalmaha kamid ah website-kan anoo saaxiibka la fadhiya ayuu igu soo xidhay Afoogey. Waan eegay, course kamid ah ayaan qaato, courseka Englishka kamid ah ayaan iska qoray. Runtii yani isma lahayn coursekan oo kale ama yani website-kan oo kale ayaa ka jira social media, ismaan lahayn. Runtii kuwa badan oo Caraba waan eegay, kuwa Soomaaliya waan eegay, ma arag wallahi sida looga shaqeeyey ee loo horumariyey website loo horumariyey. Runtii ma aan arag. Arrintaas waxay u kaliftay yani website-adii kale oo dhan inaan iska xidho oo website-kan uu iga kaafiyo courseka aan u baahdona aan macalimiinta iyo maamulka aan dalab ugu gudbiyo courseka isaga ina loo soo geliyo website-ka, iyaguna si fiican oo yani wanaagsan ay iga aqbalaan.
4-tii sano ee lasoo dhaafay, macalin walba oo raba inuu Afoogi wax ku gudbiyo imtixaan ayaan soo marinaynay, annagoo hubinayna aqoontiisa iyo wuxuu rabo ardayda inuu u gudbiyo. Hadduu ku guulaystana, sidoo kale waxaan siinaynay tababar khaas ah si uu u fahmo habka waxtarka leh online-ka wax uu u gudbin karo. Ileen isku mid ma ahan markaa online-ka waxa aad ku gudbinaysay iyo markaa si physical aan ama qofka marka uu kuu jeedo waxa u gudbinaysay, iyadoo macallimiinteena heerkooda waxbarasho uu yahay master ilaa PhD.
Caadiyan markii private aan soo baranaynay grammar 1, 2, 3, 4 noocaas aan baran jirnay, laakiin markii inta la joogo saas ma aha. Waxaa lagu sameynayaa syllabus oo toos ah oo koorsada aan zaaid uga dhacay waxaa ka mid ahayd course noo dhigaysay Ustaad Nicmo, khayr Allah siiye. Waxaa la dhihi jiray buuq adag oo buuq ku furan camal ayaan qaadan jirnay, Englishkii oo aad dhegeysanaysaa buuqaa ku furan. Marka waxyaabahaasaan ka mid ah course aan u dhacay iyo course kale dhawaaqa erayada lagu baranayay oo Ustaad Mustafa noo dhigaya, si khayr Allah siiyo.
Runtii qaabka waxa taa sii dheer, qaabka ay casharada usoo gudbinayaan macalimiintu waa qaab runtii cajiib ah, waqti kooban iyo faa'iidadii oo yani hadalkooda aanu ku jirin wax faa'iido ka maqan aanu ku jirin. Casharka iyo hadalku ay isleeyihiin, aanay wax ka baxsan ama sharaxaada ama yani kelmad ay dhowr jeer fasirayaan waxaas yani ka maran oo la moodo casharka iyo af Soomaaligoodu in laysi saaray oo kelimad kelimad aanay dheereen. Qaabka ay u sharaxayaan macalimiintu waa runtii qaab cajiiba oo la moodo yani inay waqti geliyeen xitaa barashadiisii iyo say soo diyaarinayeen. Marka website-kan qofka kusoo xidhmay yani wuu kaga kaaftoomayaa dhammaan waxbarasho oo website kale oo dhan iyo meelo kale uu aado, wuu kaga kaaftoomayaa. Courseyada uu u baahdo ee halkan ku jira runtii waa meeshii laga qaadan lahaa weeyaan baan anigu isleeyahay. Taa waxaa sii dheer macalimiinta iyo maamulka, yani dad akhlaaq wanaagsan, runtii soo dhoweyn fiican, aan yani isla weyne ku jirin, yani si wanaagsan kula hadlaya, waqtiga aad u baahato baad helayso, furfurnaan ay ka muuqato, maasha Allah, yani dad yani ehel u ah in lala saaxiibo oo lala sheekaysto weeyaan runtii.
Macalimiinta halkan waxaa idinku siinaysaa oo dad aqoonteeda leh, Iyo annagoo ah ardaydii hadda sanadka ugu dambeysay shabakadan Afoogy wax kusoo bartay. Marka waxaa idin leeyahay ardayda haatan waxbarashada ku bilaabanaysa inay qaabka online wax ku bartaan, fursad weyn ay idin tahay, ka faa'iidaysta. Idinkoo guryihiina jooga waxa baran kartaan, taasina annagaa tusaalayaal idinku ah.
4tii sano ee lasoo dhaafay waxaa inoo shicaar ahaaya xadiidka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "In Allaha tacaala yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinah." Allah wuxuu jecel yahay markuu midkiina qabanayo shaqo inuu shaqada si wanaagsan u qabto ama uu sugo ama uu adkeeyo. Waxaana arrintaasi ka arki kartaa muddadan jirnay iyo koorsooyinka Afoogy ku jiro ma islahan. Micnaha koorso walba aan soo gelinaynay waxay ahayd koorso u dhammaystiran manhajkeeda, wadata cutubyadeeda, casharadeeda iyo imtixaanadeeda.
Luqadda Soomaaliga ayaa casharada lagugu fahansiinayaa waqti yaroo kooban. Kuma cajisaysid clipska casharada lagu kala qaadanayay ama misana koorsooyinka sida loo soo design garay ama loo nashqadeeyey waa mid aad iyo aad cajiib u ah. Marka marnaba ma hilmaami doona koorsooyinkaasi inta aan qaadanaya cashiro iyo weliba farsamooyin haddii.
Waxaan ka mid ahaa ardayda ku xiran shabakadda Afoogy, kuwaasoo ka bartaan barnaamijyo badan. Markii kow la iisoo bandhigaya inaan websitekaas wax ka barto, waxay ila ahayd inay tahay mid dhib ah, laakiin markii dambe ee dhex galay waxaa ogaaday inay tahay meesha ugu sahlan ee laga baran karo sida Adobe Premiere Proga iyo waxyaalihi kaleeta lamida. Aniga khaasatan waxaan ka bartay Adobe Premiere Pro iyo applicationo kaleeto, waxaanan ugu bartay si wanaagsan. Waxaa kaleeto oo mar walba aan sameeyaa inay meel marjac ay noqoto, meeshaas oon ku laabto, sida markaan hadda oo kaleeto aan wax edit gareynayo oo kaleeto, haddaan wax garan waayo oo kaleeto, tartiib telefonkeyga smartphoneka soo qaataa, websiteka ayaan galaa, waa soo fiirsadaa, kabacdi macnaha dhibaatadii haysata waan xaliyaa. Waxaa kaleeto oo ay kaga fududahay oo kaleeto, dadka qaar waxay u maleeyaan inay waqti dheer tahay, laakiin waqti dheer maahan, oo waqti yar, ugu badnaan 5 daqiiqo iyo wax yar waayo. Waxaad iska fiirsanaya marka aad firaaqada haysid oo kaleeto. Xiisadda inaad tagtid waa ku qasbantahay sooma marka jaamacadda oo kaleeto, laakiin tan kuma qasbanid. Waqtiga aad firaaqada haysid oo baashaalka ah oo gurigaaga iska joogtid oo wax aa qabata awooshid aa iska fiirsanee, kabacdi note yar aad ka qoran ama caadi adoo note qoran xitaa iska fahmi kartaa.
4tii sano ee lasoo dhaafay Afoogy laguma soo biirin course, takhasus ama qeyb. Ilaa takhasuskaasi iyo koorsadaasi waxaan ku dadaalaynay wixii juhdi iyo waqti aan gelin karno inaan gelino. Hadda dibloomooyinka qaarkood inaan soo gudbino waxay naga qaadatay bilooyin ama dheh sanad. Juhdigaan gelinay waxaa kuu markhaati furaya ardaydeena.
Runtii website-kan waa website yani caalamiya. Aad arkayso casharkii ka koobnaa, tusaale ahaan 60-ka ama kooraskii ka koobnaa 60-ka cashar oo kale, la kala tartiibiyey, loo kala tartiibiyey chapter chapter loo kala tartiibiyey, imtixaanaadkiisii leh, wax layska weydiinayo, yacni mid guri aad kaga soo shaqaynayso ah iyo mid aad halkan kaga shaqaynayso aan casharka kaga gudbayn ilaa aad ka shaqayso mooyaane. Waa website yani la odhan karo yani waqti baa la geliyey, waa waqti ay geliyeen oo ay nooga shaqeeyeen.
Waxaa ka mid ahay ardayda wax ka baratay website-ka ama shabakada Afoogy. Waxaa gaar ahaan bartay computer applications. Inaa online wax ka barto waxaa ii suurtageliyay Ustaad Salmaan Maado. Aad ayaad mahadsan tahay. Online inaa wax ka baratid macnaheedu wuxuu yahay inaa guriga adoo joogtid wax aa baratid. Macnaheedu wuxuu yahay waxaad baranaysid hal mar wax ka badan inaa ku ceshan kartid. Macnaheedu wuxuu yahay hadal hadaa fahmaysid inaad dib u celin kartid, taas fiican uu soo fahantid. Macnaheedu wuxuu yahay qaab caalami inaa wax baratid. Macnaheedu wuxuu yahay imtixaano inaad samaysid intaa koorsigaas baranaysid. Intaasoo dhan wax inaa sameeyo waxaa ii suurtageliyay Ustaad Salmaan, inaa international wax aa u baratid.
4tii sane ee lasoo dhaafay waxaan ka bedelnay ardaydeena fikradda ah online-ka wax ma lagu baran karo ama waa laysku dhacaa online-ka.
Runtii Afoogy waxa ay beddeshay malaha ah in waxbarasho fogaan arag aysan wanaagsanayn, waxaana aniga ku tilmaami karaa inay beddeshay fikirkaas ayna soo bandhigtay in waxbarasho fogaan araga ay soo saari karto aqoon-yahano dhan waliba ah. Intaas kadib waxaan ugu hambalyeynayaa bahda Afoogy sanad guurada afraad ee kasoo wareegatay aasaaska madashan aadka u qiimaha badan. Waxaana rajeynayaa in sanadaha soo socda ay geli doonto guri walba oo Soomaaliyeed, maadaama ay hormuud u noqotay waxbarashada online-ka ah, ayna soo saareyso aqoon-yahano kala duwan. Mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan sidoo kale hambalyo leeyahay dadaalka ay soo sameeyeen dufcadda koowaad ee dibloomada Ingiliishka levelkiisa koowaad oo hadda gabagabo ah.
Anigana aan ka mid ahay, waxaan inoo wada rajeynayaa guul iyo mustaqbalka wanaagsan. Afoogy ha waarto, insha Allah.
Waxaana ku faraxsanahay inaan ka mid nahnay ardaydii wax kusoo baratay website-ka Afoogy. Maasha Allah, waxaan awal ka aaminsanaan jiray in website wax lagu qaadan karin, wax lagu baran karin, laakiinse maanta waxaan aaminsanahay inay tahay meeshii ugu wanaagsan wax lagu baran karaa, ay ka fursadad wanaagsan tahay markaad fasalka joogtid oo macalin wax kuu aqrinaya aad dhegaysatid, oo laakiin siduu macalinka kuugu aqriyay hadhow aanan dib ugu sharaxanin karin. Laakiinse website-ka waxaad dib ugu laaban kartaa cashiradaadii, waxaad ilowdaa halkaas usii dhegeysan kartaa. Xataa markaad busy-ga tahay oo fursadaha aanan haysanin, intaad videogii daaratid ayaad dib u fiirsan kartaa, u dhegeysan kartaa. Waqti walbana aad fursad u haysatid inaad wax dhegeysatid ayaa awoodaa inaad website-ka gashid oo dhegeysatid.
4-tii sano ee lasoo dhaafay waxaan ku guulaysanay boqolaal arday inaan manhajkeena iyo systemkeena aan wax ku barno, iyadoo wakhtigii koronahane aan ku guulaysanay ardayda qaarkood ee jaamacadaha inaysan waxbarashadooda kala go'in, annagoo siinay waxbarasho bilaash ah.
Marka aad iyo aad waa u bogay shabakadaas Afoogy. Waxaana sidoo kale u mahad celinaya Ustaad Salmaan Maado oo ii suurtageliyay inaan shirkadaas maxaa leeyahay ama maxaan ka wadaa in websitekaas inaan ku biiro si free ah oo lacag la'aan ah, waqti walba free ii yahay, waqtigaa rabana aan fiirsado. Waxaan leeyahay ustaadi, waa mahadsan tahay 100%. Thank you, ustaad.
Waxaan ahay Cabdiraxiim Maxamed Maxamuud, ardaydii sanadka 2020-ka markii oo korona bilaabanayay, xayiraadina la saaray goobaha waxbarashada iyo dhammaan dhaqdhaqaaqyadii kale ee ay qasab noqotay dowladdana amartay in guryaha wax lagu barto, taasoona marka kaliftay in Ustaad Salmaan macalimiin uu ka mid yahayna cashirada ay nagu siinayn qaab online, anagoo si toosa cashirada anagoo guryahoona joogno oo qaab online ah ugu baranaynay shabakadda afoogy.com. Marka sanadkaasi koronaha uu jiray guryaheena ay wax kusoo baranaynay, cashiradana halkan afoogy.com ayaan sin online ugu baranaynay. Marka annaga waa kusoo faa'iidnay. Weliba annaga waxaa ahayn dad saxaafadda baranaya oo wariyaal ah oo xiliyada qaar shaqaynaya. Ardayda haata dhiganaysa waxaan ku baraarujinayaa kuna adkeenayaa inaad ku kalsoonaataan qaybka online-ka ah in wax loo baran karo. Dadaal haddii aad bixisaan, cashirada aad baranaysaan waad ka gungaari kartaan. Marka annagaa tusaale idin ah, xilligii koronaha oo cusba oo zaa'idka u darnaa ayaan annaga guryaheena joogna wax ku baranay.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Ibraahim Salaad. Waxaan ka mid ahay ardaydii ka aflaxday shabakada Afoogy.com, oo ah shabakada waqtigan casriga ah la jaan qaadayso oo ardayda Soomaaliyeed meel kastoo daafaha caalamka ay ka joogaan usoo bandhigayso, maxay ahayd, fursado waxbarasho ayagoo, maxay ahayd, guryahooda jooga. Weliba waqtigan waa waqti aad iyo aada loogu baahnaa oo koronaha uu caalamka o dhan saameyn ku yeeshay oo aan suurtagal ahayn dadka inay meel isku yimaadaan. Marka iyadoo aan laga maarmeynin in waqtigan casriga ah aada la qabsato, sidoo kaletana aad ka faa'iideysato barashada aaladaha sida Photoshop iyo Adobe Auditionka codadka lagu jaray, weliba Adobe Premiereka muuqaalada lagu jaro. Waxay shabakadani sahlaysaa in muuqaaladaas iyo weliba casharo kaleto intaasi ka badan, koorsooyin kala duwan ah inaad, maxay ahayd, ka baran karto adigoo gurigaada joogto. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa macalimiinta iyo weliba maamulka shabakada Afoogy.com, Ustaad Salmaan Madow, oo gacan sare iyo weliba waqti badan geliyey sida ardayda Soomaaliyeed iyo ardayda daafaha caalamka ku noolba ay u heli lahaayeen fursadaas.
4-tii sano ee lasoo dhaafay waxaan ku faraxsannahay farsamooyinka waxbarashada aan ku soo kordhinay ardayda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Laakiin sidoo kale waxaan la socnaa in caqabado ay jiraan. Taasi waa sababta aan si joogtada ah ugu shaqaynayno si aan u wanaajin lahaynay mareegteena waxa ku jira iyo adeegyadeena, si aan u daboolno baahida ardayga Soomaaliga iyo waxa uu naga filayo, annagoo insha Allah soo gudbin doonaa bilaha soo socdo takhasusaad iyo adeegyo kala duwan ay maanta ugu horeyso aan iclaaminayno adeega shuraakada suuqgeynta ee Afoogy. Marka adeegani waa adeeg aan ugu talagalnay ardayda la dhacsan habka wax aan u wadno. Marka hadday rabaan arday kale inay kusoo hagaan Afoogy, iyagana in juhdigooda faa'iido lacageed ay ku helaan. Marka adeegani asigoo faahfaahsan iyo sharaxaad guud ah waxaan soo dhigaynaa barahan ku leenahay baraha bulshada, marka halkaasi kala soco. Ugu dambeyn, waxaa xusud mudan, waan qiimeynaynaa ra'yi celintaada iyo soo jeedintaada, waxaana kugu boorinaynaa inaad nala wadaagto khibradahaada iyo fikradahaaga.
Adigoo nambarka WhatsAppka inoogu soo dirayo. Astaanteena waa waxbarasho xad la'aan ah.